Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah saansaan colaadeed oo laga dareemayo gudaha Israa'iil. Ma waxaa soo dhowaaday wakhtigii ay qaadi lahaayeen weerarkii ay sheegayeen inay kaga jawaabayaan weeraradii ay Iiraan ku soo qaaday? Goormaa Iiraan la weerarayaa? Sideese loo weerarayaa? Tafaasiil ku saabsan warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka oo caawa war cusub ka qoray arrintaas, iyo xafiiska Netanyahu oo isaguna war ka soo saaray sheekadaas. Sheekada cajiibka ee barnaamijka subaxnimo saaka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ee jooga Gaza ay ku dhaqaaqeen arrin aada u foolxun oo dunida oo dhan hadda ay ka yaaban tahay. Talow maxay sameeyeen? Barnaamijkaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa xaaladda guud gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waxaynu ka hadli doonaa arrinta ku saabsan weerarka Israa'iil ay doonayso inay ku qaado Iiraan oo warar cusub ay xalay kasoo kordheen ilaa saakay, warbaahintuna ay aada u hadal hayso. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Maraykanka oo ka hadlay arrintan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo xiganayaa joornaalka weyn ee layidhaahdo Washington Post inuu qoray xalayto war ku saabsan Israa'iil inay doonayso inay garaacdo goobaha militariga Iiraan, laakiin aanay doonayn inay weerarto goobaha shidaalka iyo halka nukliyarka Iiraan ay leedahay. Joornaalka la yidhaahdo Washington Post oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la wadaagay maamulka madaxweyne Biden in Israa'iil ay doonayso inay ku aargudato oo keliya xarumaha ciidanka ay leeyihiin Iiraan, balse aanay doonayn inay weerarto goobaha shidaalka iyo nukliyarka sidii uu horey uga dalbaday Biden.
Haddaba mas-uuliyiinta Maraykanka ee warkan laga soo xigtay waxay sheegayaan Netanyahu inuu toos markaa xiriir ula sameeyey ninka la yidhaha Biden si uu markaa arrintaa ugala hadlo, iyadoo sheekadan uu horey u dalbaday Biden oo uu sheegay in aanay raalli ka ahayn maamulkiisu in weerar lagu qaado goobaha nukliyeerka iyo shidaalka. Haddaba warkaas waxaa qoraysa joornaalka weyn ee la yidhaahdo Washington Post. Waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maamulka Biden arrintaa la wadaagay. Bidenna sheekadan markay bilaabanaysay wuxuu sheegay inuu Israa'iil uusan raalli uga ahayn inay weerarto nukliyeerka iyo shidaalka Iiraan. Hore waxa uu weydiistay arrintaa Biden inuu kala hadlo Netanyahu dowladaha Khaliijka oo u baqayay shidaalkooda haddii shidaalka Iiraan la weeraro koodana inuu khatar galayo uusan gobolka ka shaqaynayn. Sidaa daraaddeed marka Maraykanku waxay yidhaahdeen waa aargoosanaysaa, laakiin goobaha militariga iyo meelihii lagaa duqeeyey saldhigyadaasoo kala duqeey, laakiin afaaraha waaweyn ee Iiraan haddaa isku gasho gobolka dhan waa isla gubanaa. Marka hadda Washington Post waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iila maamulka Biden la wadaagay sheekadaas, waxaana noo caddeeyey mas-uuliyiin Maraykana. Wax yar kama soo wareeganin Washington Post markay warkaa daabacday, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aa war soo saaray. War xoogaa si u duraaya warka Washington Post toosna aan u beeninayn ayaa soo baxay. Haddaba marka muxuu leeyahay Netanyahu haddaan idinla wadaago? Xafiiska Netanyahu ayaa xalay saqdhexe wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay waan dhegaysanaynaa maamulka Maraykanka, laakiin go'aamada iyo waxa aan gaarayno waxaan aasaas uga dhigaynaa maslaxadeenna. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay hadal uu leeyahay annagu waa dhegaysanaa Maraykanka, laakiin go'aamada iyo danaheenna waxa noo fiican annagaa naqaana oo gaarna. Warkaas isaguna waxaa leeyahay nooc minal warkii Washington Post uu ka soo horjeedaa. Wuxuu leeyahay waa la hadalnaa Maraykanka waa sax, laakiin go'aamada aan gaarayno iyo waxa aan samaynayno maslaxadeenna wixii ah annagaa naqaana. Hore u sheegay Netanyahu maslaxadiisu maxay tahay? In Iiraan ay meel kasta ka duqaynayaan. Marka macnaha hadalkan joornaalada Maraykanka oo mas-uuliyiin Maraykana oo sare ay kasoo xiganayaan ayuu diidan yahay oo uu leeyahay waxaasu wax jira ma ah, laakiin go'aamadeenna annagaa gaarna, midaan ugu danaynayno Biden iyo wixiisa ma ah. Iiraanna marka maxay taagan tahay? War waxaa rabtay samey ee haddaadna soo aado ogow dharbaaxyo kalean kugu dhufanaynaa. Cafis ma jiro, ma la isbarbaryaayo, cid ku hortaagan ma leh. Gantaal waa haysataa soo rid, diyaarado waa haystaa soo kici, maalinkaana soo aado annaguna ku soo aadaynaa. Inta ka horraysa haddaad naga joogto waa kaa joogaynaa, jugtaada adaa qaba, adaan ku garaacnay. Sheeko halkaasay maree. Warbixin kaleaan u gudbaynaa oo isla sheekadan weerarka Iiraan oo aad xalay looga hadlayay ku saabsan. Haddaba marka maxay leeyihiin warbixintan? Waxay leedahay wasaaradaha Israa'iil magaalada Talaabiib, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ayaa xalay waxaa la damiyey sistamka eriyadeeda. Markaa maraysid GPS-ka dhan ma shaqaynayo. GPS-ka waxaa la yidhahdaa bahal eriyooyinka iyo meesha aad rabto kugu hagaaya. Sababta marka miidiyaha Israa'iil waxay ku fasireen in lagu jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey, maadaama GPS-kii iyo meeshii lagu ogaan lahaa wasaaradda gaashaandhigga eriyadeeda iyo wasaaradihii kale la jaray oo xukuumadda Israa'iil arrintaa ka dambeysay laleeyahay waxay u diyaargaroobaysaa marka dagaal. Marka waxaa laga baqaa GPS-ka gantaalaha waaweyn ee blastiga iyo diyaaradaha daroonka iyo GPS-kaas way isticmaalaan. Eriyada marka ay inay garaacaan rabaan alaabtaasaa la saartaa, waa la isticmaalaa gantaalka sida loo soo wado meeshuu ku dhacaa. Marka GPS-ka marka la damiyo macnaheeda dagaalaan galaynaa si loo khalkhalgeliyo Iiraan. Marka dadka wax falanqeeya laba arrinba way ku fasireen: inay wanaag leedahay GPS-ka oo la damiyo iyo in khatartiisa uu leeyahay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa ay leeyihiin khatartay ku hormarayaan. Khatarta waxay leeyihiin GPS-ka gantaalka iyo daroonka iyo waxaa dhan meeshii loogu talagalay u socdaan, laakiin markaa wareeriso gantaalkan waa la soo riday, Kollay ma ku noqonayo Iiraan, meeluu ku habsaduu rabaa oo Talaabiib iyo meelahan ah. Marka GPS-kii haddaa ka qarisay, waxaa laga yaabaa xaafad inuu isaga habsado, meel dad rayda degan yihiin inuu ku dego. Awal meeshii loogu talagalay adaa ka lumiya leeyihiin. Midda kalena faa'iido way u tahay leeyihiin, inkastoo faa'iidada ay aada u yaraynayaan. Ay leeyihiin meelaha muhiimka in la weeraro khatar badan ma imaanayso, oo GPS-ka haddii la qaldo waxaa laga yaabaa gantaalaha inay ka badbaadaan. Laakiin kasoo qabay leeyihin wasaaradda gaashaandhiggaa badbaaday, laakiin xaafad dad reeda degan yihiin uu gantaalkii ku habsaday yaa daran. Marka mushkiladaasa iyaduna waxay ka soo korortay xalay magaalada Talaabiib. Sheekooyinkaasaa ka socday ilaa saakay. Warbaahinta Israa'iil arrinkaa ayay aada uga hadlayaan. Sheeko cajiiba oo ka dhacday Gaza oo adduunka oo dhan ka naxsan yahay oo ciidanka Israa'iil ay sameeyeen ayaa noo soo socotaa. Sheekadaas waa cajiib. Aan ku yara nasanno qadar xayeysiisa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey saakay barnaamijka oo ah subaxnimo Talaadaah. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu aada uga hadli doonaa mowduuc warbaahinta ay soo gudbiyeen oo xalay ilaa saakay aada loo gorfeynayo, oo weliba waxaa qoraya oo soo helay wariyaal reer galbeeda, gaar ahaan kuwa Maraykana. Waxaa la leeyahay Israa'iil maxaabiista Falastiiniyiinta ay hayso ayay waxay u isticmaashaa sidii eeye oo kale. Ninkaa indhaha inta laga xiro, gacmaha laga xiro, ayaa waxaa lagu sii deynayaa meel iyagu ay u malaynayaan inay muqaawamada ku jirto, oo maaragtay godad ah ayaa la gelinayaa muqaawamadu inay ku jirto, in miinooyin ay u yaallaan. Marka iyagu kore ka fiirsanayaan. Waxa dhimanaa waa Falastiini, waxa dilaa waa Falastiini kale. Ninkan marka maxbuuska ah ay sidaa u isticmaalayaan wax macnaaba agtooda uguma fadhiyo. Eeyaha ay wataana ka qiimo badan. Eeygay u naxayaan. Awal eeyahay diri jireen, eeyihii nagtay ka geliyeen Xamaas. Hadda yaa la soo diraa? Dadkan Falastiiniyiinta ee maxaabiista ah meeshii markaa lagu sii daynaa. Socaal le horyaa, haddii kale xabaddaa kugu taalla, madaxa lagaa tooganaya. Ninkii indhaha ka xiran marka gab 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 gabuu soo leeyay. Qaarkoodna maxay samaynayaan? Indhaha inta ka furaan Waxay u geliyaana laleeyahay labiska ciidanka Israa'iil. Markaasi meelaha ay ku dhuumanayaan ayaa la soo deynaa. Marka waxaa leeyahay khatar badanaa ku dhacday dadkaas, xataa qaarkood muqaawamadaa disha Israa'iil inta loo maleeyo, laakiin markii dambe waa la ogaaday. Sidee marka ku kala garanaysaa nin dhar wata ciidankii Israa'iil oo koofiyaddii halkaan ugu jirta oo dharkiisii cagaarnaa wata, gab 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 soo leh? Ma ogaan karti. Marka arrintaa aada adduunyada u cambaaraysay. Waxay yidhahdeen dadka maxaabiista ah in sidaa loola dhaqmo ma ah. Xamaas way cambaaraysay, waxay ku hanjabeen muqaawamadu haddii falalka dadka maxaabiista ah ee Falastiiniyiinta ah ay ku ciyaarayaan ciidanka Israa'iil oo naftooda ay saas u gelayaan aysan joojin, ogaada annaguna maxaabiist baan idinka haynaa, adinkuna kuwiinaan isticmaali doonnaa, ogaada. Marka sheekadu halkaasay aada uga qaraar tahay, waana arrin aada u foolxunaa laleeyahay. Haddaba warbixintan waxaa qoraysa wakaaladda wararka Anadol ee waddanka Turkiga. Waxay leedahay New York Times, joornaalka la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa, ayaa wuxuu caddeeyey oo uu qoray warbixin uu ku leeyahay Israa'iil waxay adeegsataa Falastiiniyiinta maxaabiista ah iyadoo ka dhiganaysa inay gabaad ka dhigato oo maaragtay Gaza meelaha ay doonayaan inay galaan. Haddaba joornaalka New York Times wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta waxay ku qasbaan dadka rayidka ee Falastiiniyiinta maxaabiista ay gacanta ku hayaan inay ku baaraan oo maaragtay goobaha godadka inay geliyaan oo markaa ay in lagu jiro iyo in kale si ay markaa u ogaadaan. Waxaana la sheegayaa in meelaha qaar ay yihiin meelo miinaysan oo ay dadka ku horumarinayaan. Soo wax lala yaabo maaha, waa la yaaban yahay. Macallinka weyn war ma jiro shib. Yurubiyankii gebgab lahaa adduunyada iyo xuquuqda aadanaha u doodaynaa kan waayo lahaa wax wara lagama hayo. Haddii xataa cid kale ay soo sheegi lahayd way inkari lahaayeen. Aljaziira sheegtay dee Aljaziira wax ka jira male kan ma ay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda wariyaashii Maraykanka ee New York Times ayaa waxay leeyihiin waxaan xaq ma ah, wax maaragtay bini aadamnimada ka dheeraa lagu dhaqmaa. Israa'iil waxay ku dhaqmayso waxaan caadi ahayna leedahay. Joornaalka New York Times ayaa qoraya, wuxuu leeyahay waxa kan adduunyada waa inay ka hadashaa, waa in dalalkii reer galbeedka ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo waxa kana ilaalina ha sheegin, wax jira male. Hay-adihii xuquuqda aadanaha maaragtay inay leeyihin falanqeeyaashu maya, wax ka jira male. Dadkiia marka waxay ka liitaan wax walbay ka liitaan. Robot camalaa loo isticmaalaa, bahalkan robotka la yidhaahdo oo meel kasta la gelinayo oo bini aadanka aan ahayn oo kalaa bini aadamkia saas loo isticmaalaa. Marka sheekadaasu waxaa leeyahay weliba 11 xaafadood oo ku yaala Gaza ayay New York Times waxay leedahay ayaynu ogaanay in arrintaa laga sameeyey. Weliba bilihii lasoo dhaafoo dhan sheekadan waa la isticmaalayay leedahay. Marka arrinkaa waa in wax laga qabtaa ay leedahay. Annagu wax kale dee ma sheegi karno, wariyaalaan ahay waxay leeyihiin, wariyaalaan ahayn wax kale ma samayn karnee. Dunidu waxaasaa ka jira Gaza, dadka reer Gaza saasaa loola dhaqmaa. Marka reer galbeedow arrinkaa wax ka qabtay leedahay. Haddaa adinku bal dimuquraadiyad iyo xuquuqda aadanaha iyo adduunka aan kula xisaabtamayna aa leedihiin, Israa'iil la xisaabtama. Ilaa hadda ma jiro marka Israa'iil wax rasmiya oo wara ay ka soo saartay arrintaas ay ku beeninayso ama ay ku oggolaanayso, laakiin afkeeda u xiran. Macallinka weyn oo aamusan yahay. Kolley waa la arki doonaa wixii taqriirkan oo xalay la qoray wixii ka soo baxa si ay uga jawaabaan reer galbeedka, bal waa la ogaan doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo talaada ah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto mar walbana aad u hesho barnaamijyada muhiimka aan idiin soo dayno. Fadlan barnaamijyada ku xirnaada, waa barnaamijyo muhiim ah. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, subax wanaagsan.